Qalbi Dhagax wuxuu u muuqdaa mid u shaqeynaya qorshaha Abiy Axmed, xilli ay guddiga doorashada Itoobiya soo saareen in la aqoonsaday Qalbi Dhagax oo noqon doona guddoomiyaha ku-meel gaarka. Haddaba khilaafka ONLF oo gaaray meeshii ugu adkeed, guddoomiyaha ONLF oo ka qaybgalaya shir dibadeed isaga oo wata qorshihiisii shaqo ee ONLF. Haddaba shirka uu ka qaybgalay iyo waxyaabaha uu halkaa ka jeediyey, iyadoo xaalku u muuqdo in Qalbi Dhagax lagu shaqaysanayo noqonayana mid Oromada u shaqeynaya iyo qorshaha Abiy Axmed. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Waxaa muuqata khilaafkii u dhexeeyey ONLF inuu gaaray meeshii ugu adkeyd, waxaana muuqata markan inuu Abiy Axmed uu qorshihiisii ugu weynaa uu gaaray, haddiiba uu ku shaqaysanayo halyeygii Qalbi Dhagax oo u muuqda inuu iminka u shaqeynayo qorshihii Abiy Axmed. Haddaba xaal waxa uu yahay mid adag, waxaana muuqata iminka inuu shaqeeyey oo hirgalay qorshihii weynaa ee ONLF ay lahaayeen, waxaana iminka soo baxaya in guddiga doorashada Itoobiya ay aqoonsadeen shir dhowaan ka dhacay Jigjiga, kaas oo Qalbi Dhagax loogu doortay inuu noqdo guddoomiyaha ku-meelgaarka ee ONLF, xilli la faray dhammaan guddiga ONLF in ay muddo 3 bilood ah ku diyaariyaan guddoomiye cusub oo ONLF ay yeelato. Komishinka doorashooyinka Itoobiya ayaa qoraal 5 bog ka kooban soo saaray shirkii ONLF ee Jigjiga ka qabsooma iyo khilaafka u dhexeeya ururka. Ugu horeyn, waxay sheegeen in 60 qof oo golaha dhexe ah ay soo gudbiyeen cabasho ka dhan ah guddoomiyaha ururka ONLF, waxayna sheegeen in arrintaas ay baaritaan ku sameeyeen oo qof kasta aqoontiisa iyo sidoo kale saxiixiisa ay hubiyeen, islamarkaana ay xaqiijiyeen inay xubnahan yihiin golaha ururka. Waxay aqoonsadeen shirkii golaha dhexe ee Jigjiga ka qabsoomay, waxayna sheegeen in guddoomiyaha ururka xalin waayey khilaafkii gudaha sida lagu soo eedeeyey, waxayna sheegeen in wakhtigiisii badi uu ku qaatay qurbaha, uusan waxba ka heen waxa gudaha ka socda, deegaankana uusan wakhti badan ku bixin, sidaas daraaddeedna in laga tasto oo ay ururka ka tala bixiyaan si ay u qabtaan doorasho markaa loo dhan yahay oo ururka dhammaan uu markaas ku dooranayo guddoomiye cusub. Komishinku wuxuu kaloo uu sheegay inay qaateen qodobadii ka soo baxay shirkii Jigjiga. Waxay sheegeen in la hakiyey xilkii uu hayay guddoomiyaha ururka ONLF muddo 3 bilood ah oo la filayo in markaas shirweyne lagu qabanayo deegaanka, waxaana shaqadaas sii wadi doona guddoomiye ku-xigeenka ururka Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo iminka loo doortay guddoomiyaha ku-meel gaarka. Khilaafkan u muuqda mid adag oo in muddo ah socday oo ay xisbiga Barwaaqo ee dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed iyo Mustafe Cagjar ay ka shaqaynayeen, waxayna heleen nin lagu shaqaysan karo oo markaa fulin kara qorshaha Itoobiya, deegaankana markaa lagu burburin karo, sidoo kalena ururka ONLF oo in muddo ah soo shaqaynayane markaa gebi ahaanba hilfaha u qaadi karo. Ninkaana waa ninka Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo u muuqda inuu yahay nin Amxaari ah, Itoobiyaanimaduna ay meel sare ka joogto. Guddoomiyaha ururka ONLF iminka sida sharciga ah, Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, waxa uu markan doonayaa in uu qayb ka noqdo shir ka dhacaya dalka oo u muuqda inuu gebi ahaanba doonayo in uu mideeyo. Waxa uuna markaas ka qayb galay shir caalami ah oo u muuqda inuu markaa qabtay hay-adda caalamiga ah UNPO oo ah bah wadaag la ah Qaramada Midoobay, shirkaas oo ah shir adag oo Burtuqaal ka dhacay, waxaana uu Ururka ONLF Guddoomiye Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey uu ka jeediyay hadallo u muuqday in ururku uu deegaanka dhowr sano u soo halgamay, iminkana deegaanka la doonayo in la xoreeyo oo iminku ku jiro gumeysi dadban, dadka deegaankuna ay aragtidooda xor u ahayn oo aysan u muuqan inay yihiin dad xor ah oo aragtidooda ka dhiiban karaa. Guddoomiye Mahdi waxaa la doortay 2019-kii markii afaraad shirkii weynihii afraad ee ururka ONLF. Dr Mahdi waa guddoomiyihii saddexaad ee ururka ONLF ee uu ku yimid shirweynihii ururka, isagoo ah markii horena xogayaha guud ee ururka, wuxuuna xilka guddoomiyaha kala wareegay Admiraal Maxamed Cumar oo la doortay 1998-kii, laguna doortay deegaanka Bilciil Cayma oo ah aagga Gabagabo, isagoona xilka baneeyey bishii markaasi 11aad 2019, sidaasna uu ku noqday guddoomiyaha ururka Dr Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa aas-aasayaasha ugu weyn ururka, la-aantiisna uusan dhaqaaqi karin. Iminkana dhaxtuur laga dhiganayo Qalbi Dhagax oo u muuqda in uu qorshaha Itoobiya iyo Addis Ababa ka shaqeynayo. Ururka ONLF waxa uu muddo 41 sano u taagan yahay inuu u halgamo dadka deegaanka, isaga oo u muuqda inuu la doonayo in ay noqdaan dad madax bannaan, Itoobiyana ka madax bannaan oo ka tansan kara aayahooda. Xogo been oo la baahinayo ayaa tibaaxaya inuu markan guddoomiyuhu aqbalay dibna ugu laabtay shirkii dhexe ee uu iclaamiyey, waxaana muuqata iminka in gebi ahaanba ay markaa Mustafa Cagjar doonayo in uu kaga adkaado ururka guddoomiye Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, iminkana la adeegsanayo ninka lagu magacaabo Qalbi Dhagax. Xogo hoose ayaa tilmaamaya in markan guddoomiye Cabdiraxmaan Mahdi uu aqbalay go'aanka guddiga doorashooyinka Itoobiya, kuwaasoo u muuqda inay yihiin kuwa ay faafinayaan kuwa taageersan Qalbi Dhagax iyo sidoo kale Mustafa Cagjar. Waxay leeyihiin guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey ayaa si rasmi ah u aqbalay go'aanka guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya, wuxuuna ka laabtay qorshihii uu hore ugu iclaamiyey in la qabto shirka golaha ee 20-ka Mey 2025 iclaamsanaa. Shirkan oo lagu shaaciyey warqad taariikhdeedu ahaa 8-dii Maarso 2025 ayaa hadda wajahaysa xaalad burbur ah, iyada oo ay ka harsan yihiin wax ka yar 10 maalmood. Tallaabadan ayaa timid kadib markii 28-kii Abriil 2025 ay xubno ka tirsan golaha dhexe ee ONLF oo ku sugnaa magaalada Jigjiga qabteen shir rasmi ah oo xilka looga qaaday Cabdiraxmaan Mahdi, kaasoo hogaaminaya ururka tan iyo shirkii Goday ee 2019. Guddoomiyaha doorashooyinka Itoobiya ayaa 2-dii Mey 2025 shaaciyey inay aqbaleen codsi ay soo gudbiyeen 60 xubnood oo sharciyad ka tirsan golaha dhexe ee ururka ONLF, kuwaas oo ku dooday in hoggaanka sare uu ku fashilmay xalinta khilaafaadka ururka, islamarkaana uu muddo dheer ka maqnaa guddiga ama gudaha dalka. Guddiga wuxuu caddeeyey inuu baaritaan buuxa ku sameeyey saxiixyada xubnaha iyo sharciyadooda ee uu ku sugnaa Jigjiga, kadibna uu aqbalay. Sida ku cad warqadda ururka, xilka hoggaanka ururka waxaa si ku meel gaar ah lagu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ilaa laga gaarayo shirweynaha ururka muddo 3 bilood ah gudahoodna lagu qaban doono, iyada oo ogeysiisyada la gaarsiiyey guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Mahdi. Intaas kadib Cabdiraxmaan Mahdi ayaa aqbala ayay leeyihiin kuwa taageersan Qalbi Dhagax iyo Mustafa Cagjar, balse xog baaris aynu sameynay waxaynu xaqiijinay inuu guddoomiyaha ilaa imika shaqadiisa wato, isaga oo ka qaybgalaya shir Burtuqiiska ka dhacay oo UNPO ay qabteen oo looga hadlaya arrimaha deegaanka iyo sidoo kaleete waxyaabaha markaa ururo iyo 50 dowladood oo ay ka tirsan yihiin oo ay markaa u muuqato.